Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: deegaanka Tigreyga oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah, madaxweyne Debretsion Gebremichael oo la wareegay hogaaminta ciidanka, TPLF oo sheegtay inay guulaysan doonaan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka soo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya ayaannu idiin haynaa. Dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa gaadhay heshiis loogu quusgoynayo Itoobiya. Garsooraha kubadda cagta caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka si uu u dhexdhexaadiyo tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka oo ka furmaya Maraykanka. Go'aanka Maraykanku ku diiday garsoore Cartan ayaa hadalhayn caalamiga dhaliyey, isla markaana cambaareyn culus ayuu maamulka madaxweyne Trump kala kulmay tallaabadaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad culays ku keeni doonta shacabka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminka iyo haatana ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Deegaanka Tigrayga ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya duqaymo ka geysteen magaalooyinka Shiraaro, Maqalle iyo xarumo ciidan oo u dhow xadka Eritrea, halkaas oo la sheegay in ay marayeen kolonyo ciidan iyo hub ay Tigraygu ka heleen dhinaca Eritrea. Maamulka Tigrayga ayaa si rasmi ah u shaaciyey in la joojiyey isku imaatinka shacabka, tababarada ciidanka, iyadoo sidoo kalena la soo saaray awaamiir ku waajibinaya dadka wixii gaashaanqaad ah in ay difaacdaan dhulkooda. Tigraygu waxa ay diyaariyeen sharci cusub oo muran iyo walaac dhaliyey, kaas oo muujinaya abaabul dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Sharcigan oo la horgeeyey baarlamanka dib loogu soo celiyey shaqada ee deegaanka Tigrayga ayaa dhigaya in qof kasta oo Tigrey ah oo gaashaanqaad ah uu ka qayb qaato abaabulka ciidan ee socda iyo in uu diyaar u ahaado in uu ka qayb galo dagaalada lagu difaacayo nafaha iyo dhulka Tigrayga, waa sida uu sharcigani dhigayo iyadoo sidoo kalena ciqaab lagu soo rogi doono dadka ama hay'adaha warbaahineed ee lagu eedeeyo in ay ka hor yimaadeen abaabulada socda amaba ay wax ka sheegaan ciidamada la ururinayo. Sharcigan ayaa waxa kale oo u dhigayaa in muwaadiniinta loogu yeedho abaabulka qaran ay waajib ku tahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta la faray, sida in ay ciidan noqdaan amaba ay ka qayb galaan dagaalada. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay TPLF soo saartay ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ay carqaladeeyeen dadaaladii nabadda, islamarkaana ay sii wadaan xadgudubyo ka dhan ah shacabka Tigrayga. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay weli socdaan dilal ay ciidamada dowladdu ka geysanayaan deegaano ka tirsan Tigrayga, barakicin, duqaymo ay dhowaanahan diyaaradaha darawniska ee Itoobiya ka geysanayeen meelo ka mid ah Tigrayga oo ay TPLF sheegtay in ay dad rayid ah ku sugnaayeen, iyo in ilaa hadda ay dowladda federaalku ka cagajiidayso in ay dhulkoodii dib ugu soo celiso. Waxa ay xuseen in arrimahan ay u dheer yihiin go'doomin dhinac walba leh oo dowladda federaalku ay gelisay. War-saxaafadeedka ay TPLF soo saartay oo ay kula hadlaysay dadka Tigrayga waxa ay ku sheegtay in qof kasta oo Tigrey ah uu u diyaar garoobo sidii uu garab u siin lahaa maamulkooda iyo ciidamadooda. Waxaanay xuseen in halgankooda cusub ay ku gaadhi doonaan guul ay shacabka Tigraygu kaga bixi doonaan dhibaatooyinka haysta. Madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar ayaa magaalada Qaahira ku gaadhay heshiis uu nuxurkiisu yahay in ay meel uga soo wada jeedsanayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca sii kordhaya ee badraadinta ee Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarki oo ku sugan magaalada Qaahira oo uu xaddii ku tegey booqasho 3 maalmood ah ayaa la kulmay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaanay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo amniga Badda Cas oo ay si gaar ah ugu gorfeeyeen, iyaga oo isla qaatay in Masar ay maalgashi ku samayso dekedaha waddanka Eritrea, meelna ay uga soo wada jeedsadaan ama isku aragti ay ka noqdaan loolanka istaraatiijiyadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Masar, Cabdilfataax Al Siisi iyo Afwerki waxa ay ku heshiiyeen in la bilaabo barnaamijyo wax ku ool ah oo diiradda saaraya horumarinta khayraadka badda, casriyeynta iyo ballaadhinta kaabayaasha Eritrea iyo kobcinta gaadiidka badda. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay Itoobiya sii xoojinayso damaceeda ku aadan helitaanka marin badeed iyo hadallo ay mas-uuliyiinta qaarkood ku sheegayaan dekedda Casab.
Garsooraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee caalamiga ah Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa Maraykanku u diiday inuu dalkiisa galo, iyadoo aan la faahfaahin sababaha loogu diiday. Cumar Carte ayaa sheegay in lala yeeshay waraysi dhanka socdaalka ah oo qaatay muddo 11 saacadood ah ka hor intaan loo diidin inuu ka qayb galo tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee Maraykanka ka qabsoomaya, inkastoo uu haystay warqadaha saxda ah iyo fiisaha saxda ah ee uu dalka ku tegi lahaa, sida uu sheegay. Cumar Carte oo lagu waday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee garsoore ka noqda ciyaaraha kubadda cagta ee koobka adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska garsoorayaasha kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Ma jirta sabab dhab ah oo ku saabsan dib u celinta garsoore Cartan oo ka soo baxday laamaha socdaalka ee dalka Maraykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ku jira liiska mamnuucista socdaalka oo uu soo saaray maamulka madaxweyne Trump dib u soo noqoshadiisii. Cumar Carte ayaa 10-ka bishan oo ku beegan Arbacada berri la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaanu hadda ku sugan yahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga kadib markii si buuxda looga soo celiyey dalka Maraykanka. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa sheegay in markii ay la xidhiidheen madaxda Maraykanka ay u caddaatay in Cartan uu ka maqnaan doono tartanka. "Aad iyo aad ayaan u niyad jabsanahay," ayuu yidhi Cumar Carte oo la hadlay wargeyska The New York Times. "Keliya waxaan ahay garsoore isku dayaya inuu ku noolaado riyadiisa. Riyadii ugu weynayd ee noloshayda waxay ahayd inaan imaado koobka adduunka," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay FIFA oo ku saabsan go'aanka dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi: FIFA waxay xaqiijin kartaa in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan aanu awoodin inuu tababarto, sidoo kalena uu dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee FIFA 2026-ka kadib markii loo diiday inuu galo Maraykanka. FIFA kuma lug lahaa hababka socdaalka dalka martida loo yahay oo ay ku jiraan go'aanka gaadhista fiisaha, waxaanay ku wargeliyeen mas-uuliyiintu in Cartan xaaladdiisa aan waxba laga beddeli karin hadda, ayaa lagu yidhi bayaanka FIFA. Sarkaal ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa BBC da u sheegay in garsoore Cartan si gaar ah loogu sameeyey baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya si loogu fududeeyo socdaalkiisa kadib markii uu hore ugu dhibtooday fiisaha. "Waxaan haystay warqado sax ah iyo wax walba oo sax ah. Waxaan haystay fiisaha saxda ah," ayuu yidhi Cumar Carte. Kadib waraysiga socdaalka ee qaatay 11-ka saacadood, Cartan waxa uu sheegay in la geeyey meel gooni oo lagu hayo, halkaas oo uu ku xidhnaa saacado ka hor inta aan la saarin diyaarad dib ugu celisay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo uu markii hore ka baxay. Andrew oo ah guddoomiyaha guddiga shaqada ee Aqalka Cad ee koobka adduunka oo la hadlay BBC da qaybta dunida la hadasha ayaa yidhi: "Inkastoo aanan geli karin faahfaahinada hoose ee ku saabsan arrinkan, waxaan kuu sheegi karaa inuu yahay go'aan sax ah oo ka yimid kastamka iyo ilaalada xuduudaha ee Maraykanka, waanan taageersanahay go'aankaas." Suuragal ma noqon doonto in Cartan uu joogo meel ka baxsan Maraykanka oo uu keliya dhexdhexaadiyo ciyaaraha ka dhacaya waddamada Kanada iyo Mexico marka laga taga Maraykanka. Xarun lagu tababarayo garsoorayaasha ayaa loogu diyaariyey magaalada Miami ee dalka Maraykanka, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro 52 garsoore iyo 88 kaaliye garsoore oo ka qayb qaadanaya ciyaaraha koobka adduunka. Bishii Disembar, Trump waxa uu saxafiyiinta u sheegay in aanu doonaynin soogaleetiga Soomaalida ee Maraykanka, isla markaana ay tahay soogaleetiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka inay ku noqdaan waddankoodii. "Waxaan u malaynayaa Maraykanku inay dhibaato ku qabaan dalkayga," ayuu yidhi Cumar Carte. Tartanka ciyaaraha koobka adduunku waxa uu bilaamayaa 11-ka bishan aynu ku jirno ee Juun, waxaanu socon doonaa ilaa 19-ka bisha soo socota ee Julay. Cartan oo ah sarkaal ka tirsan Somali National League ayaa sanadkii 2018-kii noqday garsoore ka tirsan FIFA, waxaanu soo dhexdhexaadiyey koobkii qaramada Afrika. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sanadkii labada kii loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan Afrika ee ragga ah, waxaanu ka mid ahaa garsoorayaasha loo xushay inay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Xaaladdan Cartan keligii kuma aha, hase yeeshee dad kale ayaa ku weheliya oo iyagana loo diiday inay ka qayb galaan koobka adduunka, kuwaasoo ay ku jiraan taageerayaal u dhashay waddanka Iiraan iyo dad ka yimi meelo kale oo ku xasuunaa ama ka qayb qaadanayay tartanka koobka adduunka ee Maraykanka ka furmaya. Weeraryahankii hore ee England, Ian Wright, ayaa tartankan ku tilmaamay koobka adduunka ee fowdada ah.
Isagoo muuqaal uu iska soo duubay oo uu ku baahiyey Instagram-ka ku yidhi: "Saacad kasta waa sheeko kale oo ku saabsan taageerayaasha oo la diiday, ciyaartooygii oo la diiday, saxafiyiintii oo la diiday, haddana waxay maraysaa garsoorayaal ayaa la diiday. Waan qoslayaa, laakiin ma ahaan wax lagu qoslo. Sidan oo kalema martigeliyaasha ayaa u dhaqmaa tartanka ugu weyn adduunka. Waan la dareemayaa taageerayaasha Maraykanka ee quusta ka taagan arrintan, sida ay tani ceeb ugu tahay iyaga. Kani waa koobkii adduunka ee fowdada," ayuu yidhi. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna ka hadashay garsoore Cumar Carte, waxaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaraddu: waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaysaa mas-uuliyiinta Turkiga, kuwaas oo fududeeyey in garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Carte uu soo galo dalka Turkiga kadib markii loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaas oo uu garsooruhu ahaa inuu ka qayb qaato garsooridda ciyaaraha koobka adduunka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka safaaradda. Sarkaal ka tirsan hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee Maraykanka oo u warramay warbaahinta CNA ayaa sheegay in Cumar Carte loo arkay in aanu u qalmin gelitaanka USA kadib baadhitaan amni, balse muu faahfaahin sababta rasmiga ah ee garsoorahaasi aanu ugu qalmin inuu galo dalka Maraykanka. Geesteeda, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu xanibaadda Cumar Carte waxa ay ku sheegtay inay aad uga xun tahay in loo diiday in uu ka qayb galo koobka adduunka. Waxay wasaaraddu intaa ku dartay inay aad uga xun tahay duruufihii sababay in garsoore Soomaaliyeed oo caalami ah uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee caalamiga ah ee ka dhacaya dalalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico, kadib markii la ogaaday in garsoore Cumar Carte uu la kulmay caqabado la xidhiidha oggolaanshaha gelidda dalka Maraykanka. Wasaaraddu, iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay samaysay dadaallo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood ballaadhan oo lala yeeshay dowladda Maraykanka iyo hay-adda FIFA si xal deg deg ah loogu helo arrintan. Nasiib darrase, inkastoo dadaalladaas xooggan la sameeyey, ma suuragelin xal laga gaadho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Waxaana intaas ku dartay in garsoore Cumar Carte uu tusaale muuqda u yahay kartida, adkaysiga iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cumar Carte guulihiisa caalamiga ahaa waxay sharaf iyo sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana caddaynaysaa in caqabadaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira aanay ka hor istaagin dhallinyarada Soomaaliyeed inay gaadhaan heerar sare oo caalami ah. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda buuxda ee garsoore Cumar Carte, waxaanay sii wadi doontaa taageerada horumarintiisa xirfadeed iyo ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sannadka 2019-ka tirsiga taariikhda dalkaasi, oo markii ugu horreysay sare u dhaaftay 2 trilyan oo bir, taas oo aad uga badan miisaaniyaddii sannadkii ka horreeyey. Doroska miisaaniyadda sannadkan oo golaha wasiiradu uu si duuduub ah ku ansixiyey loona gudbiyey baarlamanka ayaa waxa ay dhan tahay 2.34 trilyan oo bir, halka miisaaniyaddii sannadkii hore ee 2018-kii ee tirsiga taariikhda Itoobiya ay ka ahayd 2.93 trilyan. Farqiga kororhka ee miisaaniyadda sannadkan ayaa waxa uu gaadhayaa 410 bilyan oo bir. Inkasta oo wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in miisaaniyadda sannadkan loo adeegsan doono dhinaca horumarka, haddana dadka naqdiya xukuumadda federaalka iyo warbixinno madax bannaan ayaa sheegaya in dowladdu ay qorshaynayso in ay lacagta miisaaniyadda ee sannadkan ku soo iibsato hub iyo sii wadista dagaalada ka socda gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka deegaanka Tigrayga oo la filayo inuu dhowaan qarxo iyo dagaalada kale ee ka socda deegaanada Amxaarada iyo Oromada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in 70% miisaaniyaddu ay ka soo xiran doonto cashuuraha laga qaado shacabka, hantida dowladda ee la kireeyo iyo maalgashiga. Arrintan ayaa la sheegay in ay culays ku noqon doonto muwaadiniinta dalka oo marka horeba la daala dhacayay sicir barar, dagaallo gudaha ah iyo abaaro. Gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ayaa culays badan ku dareemi doona cashuuraha tirada badan ee la soo rogi doono.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.